Laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareebda, caasimada maamulka Galmudug, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallaha qorshaysan oo dhinaca amni xaqiijinta ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmooyinka Xeraale iyo Balanballe. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa sida loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada Galmudug, waxaana howlgalkan intay ku guda jireen laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ay ganacsatada ku amreen in ay xirtaan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano, si looga hortago falalka amni darro oo mararka qaar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysan karaan deegaanadaasi. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa si weyn loo adkeedayey xilli uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada amniga ayaa sidaan oo kale waxay howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb ay kusoo qabqabteen dad ay ku tuhunsan yihiin in falal amni darre ay ka geysteen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysa laamaha amniga ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga magaalada iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow. Booliska ayaana sidoo kale waxay u mahad celiyeen ganacsatadii u hoggaansatay amarka ka soo baxay laamaha amniga, taasoo ganacsatada lagu amrayay xirashada kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga, iyagoona ku amray ganacsatada kale aan weli aan qaadan amarkaasi ina sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay goobahda ganacsiga ugu xiraan kaamirooyinka qarsoon. Xirashada kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ayaana la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari karto sugidda amniga iyo sidoo kale in si fudud loo ogaado qolyaha ku lug leh falalka amni darro.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.